Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaal saake duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha iyaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgal ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano duleedka galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya saaki weerar halkaas ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa. Howlgalkan oo markii dambe dagaal toos isku bedelay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Biitaale, waxaana la sheegay in halkaas ay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa sheegay in dagaalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaal u dhexeeya dad shacab iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceel Cali.
Xalay waxaa dagaal culus ka dhacay degmada la yidhaha Ceel Cali oo dhinaca qorraxsin Beledweyne kaga toosan una jirto muxuu ahay 65 kiilomitir. Ciidan macaawisleeye oo deegaanadaas ah ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen Al-Shabaab fadhiyo ay ku lahaayeen degmada Ceel Cali, halkaas oo ay ku dileen nin amiir ah oo ninka deegaankaasi ugu sarreeye ahaa, oo nin horo meeshaasi lagu dilay oo deegaankaasi madax ka ah oo lagu dilay lagu beddelay. Dagaalka markuu dhacay oo xogta aan helnay kadib, gobolka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad guutada halkan ka deggan ayaa waxay gashay diyaargaroow si nimankaa macaawisleyda ihi oo guulahaasi gaadhay aanay dhibaato u geysan Al-Shabaabka oo loo difaaco loosoo naftooda loo soo mata bixiyo. Dhulka Ceel Cali iyo u dhaxeeyo Beledweyne waa dhul buuraley ah oo buuro aad iyo aad dhinaca iskuwada hayo, buuro dheerdheer oo togog waaweyna gudaha ku leh ay ku yeelaan. Ciidankii halkaa ka gurmaday Al-Shabaabkii ay dhex u galeen waa dareemayeen inuu gurmad uu imaanayo. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal culus. Nasiib wanaag, dagaalka halkaas ka dhacay ka ciidan ahaan annaga 3 nin oo dhaawaca ayaa khasaare naga soo gaaray, wax naga dhintina ma laha, Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Dagaalkiina guul weynaan ka keennay. Sidaad hadda arkayseen waxaan ka furannay 3 qori oo AK-47 ah iyo qori 7 ah. Hal ninna meydkiisu waa keennay, saddexda kaleentana dhulka lagu dagaalamayo wuxuu ahaa dhul dhagaxa. Dhashiikihii iyo sabankii dhacayay waa googo'een, hilbahoodii iyo dhagaxiyaa isku darmay, wax qaadma. Annagana dagaalaan ku jirnay, suurtagal nooma noqonin in hilba aan soo uruurin oon soo qaadno.